Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya bajaajileyda Muqdisho oo maanta banaanbax ka dhigay isgoyska kilomitir 4 kadib wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahino kasoo baxaya weerar ku bilowda qaraxyo oo maanta lagu qaaday hoteel ku yaala magaalada Beledweyne. Taliska hay-adda NISA oo sheegay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Israel oo mar kale taageertay hadal ka soo yeeray Donald Trump. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Talaado ay baxaysa, Arbacana ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegantahay 11-ka bisha saddexaad ee sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karoon. U diyaar garooba qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Warka habeen caawa waxaa idiin aqrinaya anigoo ah Xamdi Xasan Axmed. Aan ku bilaabo. Bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa maanta dibadbax cabasho ah waxay ka dhigeen isgoyska kilomitir 4 kadib wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho.
Waxaan ku suganahay isgooska lambar 4 oo ah bartamaha magaalada Muqdisho. Halkani waxaa banaanbax ku dhigaya dhalinyaro ku shaqaysata mootooyinka nuuca loo yaqaano bajaajta. Banaanbaxan ayaa salka ku haya in maanta duhuradii la dilay mid ka mid a darawallada kaxeeya mootooyinka nuuca loo yaqaano bajaajta. Waxa ay sheegeen in banaanbaxan uusan joogsan doonin. Sidoo kale waxay xirteen wadooyinka soo gala isgooska lambar 4 iyo kuwa ka baxa. Waxay fariin u direen dowladda Soomaaliya, sidoo kalena waxay cabasho weyn ka muujiyeen askarta taraafikada oo ay sheegeen inay dhib badan ku qabaan.
Banaanbaxana wuxuu ku saabsan yahay maantay waxaan intaasoo dhallinyarada maanta ay ka cabanaysaa waxaa weeye taraafika ayaan ka cabanaynaa maantay. Waxaa weeye sida taliska cusub loo soo magacaabay ee taraafikadaba dhib badan lagu hayday oon dhibaato badan ku qabnay. Waxa weeye maantay waxaan rabnaa in si rasmiya dowladda warkeenu u gaaraan rabnaa. Taraafiko iyo annagu waddooyinka Muqdisho ku heshiimayno, ama taraafika u harayda ama annagaa u harayna waddooyinka magaalada Muqdisho. Waana dhibaateeyeen. Waxa weeye jidadkii caasimadda dhan waa uga quusan. Waxa weeye baaday rabaan 24 saac $5 oo lacagay naga rabaan maalin walba. Maalin Ilaahay kana waa $5 oo lacaga. War maayagaan u shaqaynaa? Shanta doolarkaaga danata lambaraa lagu diranaya, EVC Plusaa lagu diraa shanta doolar. Akoon dawladeed ku dhici maydo, dan qaran waxba loogu qaban maayo. Nin shaksiya maalin walba akoonkiis lacag kuma tuuri karno. Waxa weeye dowladda Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliya hadday dan ka leedahay oy dadkooda maanta inay waddankooda joogaan ay dan ka leedahay, waxaan ka rabnaa inay taraafika naga qabataan rabnaa. Maanta waxaa la dilay majaajlaa la dilay, maalin walbaa la dilaa, laakiin maanta si nin liisinkiisa wata oo sharcigiisu u dhammaystiran yahay ayaa maanta la dilay. Marka ma aqbalayna barnaamijka noocaas oo kalea. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed wixii maanta ka dambeeya, ha la dhegaysta warkayga. Dhallinyarada Soomaaliyeed wixii maanta ka dambeeya qof la canshuuro noqon mayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed lafahooda ma la canshuurayo maanta wixii ka dambeeya.
Annaga wax san noolama keenaba. Taraafika kii baahan, kii horaa $20 aruusan jiray waa tegey, mid kaloo ka sii baahanaa la keenaba oo boono wataba oo 5 saac midnima soo jeedaa la keenaba. Marka dadkaas annagu waxaan taraafika xaq waxaan u leenahay qofka waddo qaldan maro inay leesin ka qaado, inay sharciga ka qaado, inay ayr qof tartiib ula dhaqanto, laakiin sida gaalada dadkeena ula dhaqanto ma rabna. Annaga taraafika waa ka soo horjeednaa.
Waa nin shaaricadda wato, surwaal madow wato, hadduu dilana goobtoo ka baxsaday. Caaban waxaa oohaysa wiilkan hooyada dishay, hooyada dhashay waxaa oohaysa, ciyaalkooga soo taga, xaaskiisa oohaysa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si u dhaqsiyaha badan wiilka Soomaaliyeed oo nalaga dilay cadaaladda si u dhaqsiyaha badan la keena.
Banaanbaxa waxaa u qabanay nin walaalkeena mootoolaha warshadda caanaha lagu dilay, asigoo sharciisa u dhammaystiraya, leysikiisii wato, saddex baaloto rag lagu siiyey. Aniga markii dhiiggiisii xaqiisii aniga u doodeen, taraafikaa disha.
Faahfaahino dheeriya ayaa kasoo baxaya weerar qaraxyo ah oo maanta lagu qaaday hoteel ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cali Ibraahim Suxeefe ayaa la diyaara.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerarkii qaraxyada ku bilowday ee maanta ka dhacay hoteelka Qaahira ee xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, kadib saacada ciidamada ay la dagaalamayaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay dhismaha hoteelka. Hoteelka ayaa waxaa deganaa odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, saraakiil ciidan oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel, kuwaas oo waday abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaabka ku sugan galbeedka gobolka Hiiraan. Daqiiqada kadib qaraxii hore, waxaa haddana bannaanka hore ee hoteelka lagu qarxiyey mooto bajaaj lagu soo xiray waxyaabaha qarxa. Qarxyada kadib waxaa dhismaha hoteelka gudaha u galay afar dagaalame, kuwaas oo rasaas toosa u adeegsaday dadkii ku jiray dhismaha, balse markii dambe dhammaantood la togtay. Inta la xaqiijiyey, 10 qof ayaa ku geeriyootay weerarka ay ku jiraan nabadoonnada ka soo jeeda beesha la beegsaday, halka ilaa iyo 30 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka uu isugu jiray qaraxyo iyo dagaal toos ah. Sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, nabadoonnada weerarka ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah 1.
Nabadoon Aadan Raaxa Jecel. 2, Nabadoon Maxamed Cusmaan Elena. 3, Aadan Maxamed Cali Sowindhabuur. 4, iyo taliya Galaangashe. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa cambaareeyey weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wuxuuna qoraal uu soo saaray uu ku ammaanay ciidamada dowladda inay soo badbaadiyeen odayaasha dhaqanka iyo dadkii hoteelka ku sugnaa. Weerarka waxaa sheegtay Al-Shabaab, iyadoo beegsatay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha beelqura ka soo jeeday oo ay ku eedeysay inay wadeen abaabul iyo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Taliska hay-adda NISA ayaa sheegay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa xalay howlgal qorsheysan ka fuliyey aagga deegaanka Basro ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war rasmi ah oo kasoo baxay taliska hay-adda NISA. Howlgalkan oo laba jeer oo kala duwan lagu beegsaday ururka Al-Shabaab waxa uu ku guuleystay in lagu soo afjaro nolosha 16 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay taliska NISA. Sidoo kale hay-addu waxa ay sheegtay in xubnahaasi ay maalmihii lasoo dhaafay ku go'doonsanaayeen dhulka hoodka ah ee u dhow deegaanka Basra. Dagaalo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku dhex marayay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhaliyay khasaaro naf iyo maalba leh. Akhbaaraadka dibadda warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Israa'il oo mar kale taageertay hadal dhowaan kasoo yeeray Donald Trump. Israa'il ayaa soo dhaweysay qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ee ku saabsan mustaqbalka Gaza, kaas oo uu ku baaqay in 2 milyan oo Falastiiniin ah laga raro Gaza. Waxa ay sheegeen in dhiirigelinta qaxootinimada aysan jebinin sharciga caalamiga ah. Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.